Ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo soo qabanqaabiyey ama maalmo badan waqti geliyey sidii uu u qabsoomi lahaa ciyaarahan ama tartankan furitaankiisa, iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir, madaxweynaha kubadda cagta Cali Shiino, iyo dhammaan saaxiibada xildhibaanada iyo wasiirada maamulka gobolka Banaadir qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay, iyo bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay hawshan ama ciyaarahan ama tartankan galabta furmaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay tartankii sannadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu u qaban jiray degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, degmada Balcadna ay ku jirto, oo sannad kasta la qabtaa inuu galabta ka furmo Stadium Injineer Yariisow oo ah garoonkan aan dhex taagannahay ee degmada Cabdicasiis. Waxaan rajaynaynaa ciyaartu inay noogu bilaabato sidaas jawiga quruxsan oo dadweynuhu uu u fadhiyo, ka soo qaybgalayaasha, ciyaartoydii dhammaantood, 17-ka degmo, saddexda deegaan iyo degmada Balcad ay galabta diyaar u yihiin inuu kulanka noogu furmi doono Ilaahay idankii nabad nooguna dhammaan doono, nabad ay noo ciyaartaa noogu soo gabagaboobi doonto. Waa ku ammaanayaa qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir sida quruxda badan ee sannad kasta ay uga qayb qaataan kulankan, waana dhiiro gelinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyaguna dhiiragelinta iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir ugu yimid. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo insha Allahu tartan wacan. Dhammaan kooxaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo si fiican inay ciyaar wanaagsan dheeli doonaan. Annaga kooxaheenna waa isugu kaanya mid, insha Allahu middii guulaysataanan la guulaysannay. Ciyaar qiimo leh inaad soo bandhigtiin aan rajaynaynaa, si qiimo lena insha Allah ay ku soo gabagaboobi doonto. Tartankana waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inuu noo bilaabo doono. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan tiimkii arrimaha bulshada oo maalmaha badan ka soo shaqaynayo xiriirka kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha guud. Dhammaantiin aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa u soo abaabusheen hawshaan wakhtigana aa u gelideen.